Waadna daadaansateen inaadnan baarlamaanka matelin, oodnan Hawiye matelin, oodnan Habargidir matelin, oodnan guddoon noqonayn. Sidaas qaata, dariiqaasaad furteen. Haddaad diiddeen inaan idin matelno, adinkuna manana matashaan, manana mateli doonaan. Jerman iyo madax Habargidirna ma noqonaysaan, ku bishaaraysa. Hore adkaysta, maantay waa Jimce, warkaani waa cibaado. Culimmadii Soomaaliyeeda waxay yidhaahdeen Etoobiyaan qofkii taageeraay waa dembiile. Annaguna Itoobiyaanka iyo fakarkiisaan diidanahay. Marka cibaadaa ku jirtaan, odayaal. Intaas kadib, meeshaan aniga saddex qodobaan rabaa inaan ka hadla haddii la yidhahdo. Kow wuxuu yahay xildhibaanadii shalay hadleen ee yidhaahdeen Hawiyaan nahay, ee yidhaahdeen raalligaraynaan ka bixinaynaa oo siinaynaa xildhibaanadii taageeray Itoobiyaanka. Nimankaas maradaa ka dhacday, waa gafeen, waad gafteen, waa idiin sheegaynaa. Sharafkiinnii iyo karaamadiinniina meelaad oga dhacdeen. Wiilna aabbihiis xaalna kama bixiyo, xumaynna kama bixiyo, xitaa hadduu adoogu khaldan yahay. Macaada lahay, annagu ma aynan khaldamin. Annagu Etoobiya ayaan ka hor nimid, sidii yaanan u aaminsannahay inay cibaado tahaanan aaminsannahay. Meel nala ka dhaliilo iyo meel xaal aan nalaga bixiyo warkeennana warkaana ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa inta fiyooba Etoobiya ka soo horjeeda, cadowna oo ah. Xasan Sheekh Maxamuudaan ugu horreeya oo hogaaminaya dagaalka Etoobiya laga soo horjeedo. Annaguna waxaan taageernaa aragtida Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan waxay dhin xasuusiyo. Waxaa meelaha ka arkaya odayaal maxaa ka quseeya iyagoo la dhahayo. Ma ilowsan tihiin xilligii Amxaaradu waddanka timid, dhawaaqii Axmed Diiriye iyo dhawaaqii odayaasha Hawiye iyo dhawaaqii Maxamed Xasan Xaad? Ma hilmaansan tihiin? Dalkan odayaalaa badbaadiyey. Magaaladan Muqdishona Etoobiya waxay ku dhigtay waa ogtihiin. Intaas dagaalkii odayaasha ayaana lagu soo gaaro, lagu guulaystay in laga bixiyo. Haddeerna halkii ayaan taaganna, halkii ayaan taaganna. Waxaan qodobkaas rabaa inaan uga gudbo xildhibaanadii shalay Hawiye sheegtoo raalligaraynta bixiyeyow, adinkaa hadda laydinkaga fadhiya raalligarayn inaad bixidaan. Haddaad bixid diidaanna, waxaad ogaataan waxaad furteen dariiq xiraayaad furteen. Wax alla waxaad tidhaahdaan in raalligalayn laga bixinayaad furteen, dadka inaadna matelinaad furteen. Madaxaadtiina waa isogna annaga, adinku waadna daadaansateen inaadnan baarlamaanka matelin, oodnan Hawiye matelin, oodna Habargidir matelin, oodnan guddoon noqonayn. Sidaas qaata, dariiqaasaad furteen. Haddaad diiddeen inaan idin matelno, adinkuna manana matashaan, manana mateli doonaan. Jerman iyo madax Habargidirna ma noqonaysaan, ku bishaaraysta. Afcadaan ku leenaa, ku bishaaraysta. Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo khulaaseeyo maamulka Koonfur Galbeed. Haddii Hawiya wax ka tabto, macnaheedu ma ahan Mirif in la caayey, Mirif in la weeraray ma aha. Maamulka Koonfur Galbeed waa halka maamul oo madaxweyne ku-xigeen aan lahayn, oo madaxweyne ku-xigeenkeena lagu salsaarta. Waa hadday xildhibaanadu shacabka Hawiye ee Koonfur Galbeed ku nool ay u doodi waayaanna, annagaa u doodayna, annagaana Ilaahayna bad. Waxaad og tihiin gobolka Shabeellada Hoose ka koone ka koone Bakool waxaa cabasho ka dhacaya oo Koonfur Galbeed laga cabanaya ayaad ogsoontihiin. War aawe madaxweyne ku-xigeenkii? Aawey xildhibaanada iyo wasiirada hadlaya oo dhahaya waxba nagama maqna? Waxay ahayd inaad doontaan madaxweyne ku-xigeenkii Koonfur Galbeed. Waxaad ahaydeen wax alla waxaa nooga maqan Koonfur Galbeed inaad doontaanay ahayd oo xaq idinku eed. Annagu reer Koonfur Galbeed ma aana caayin, ma caynayno, ma aanan weerarin, ma weerarayno, ma aanan ku duulin, ma duulayno. Amxaaraan ku duulnay, Amxaaraan necabnahay, Amxaaraan diidnay. Maamulka Koonfur Galbeedna Etoobiyaan diidnay, waa sax, Allah ku sax. Etoobiyaan diidannahay, Abiy Axmed iyo hoggaankiisaan diidannahay, Abiy Axmed iyo hoggaankiisaan diidannahay, Abiy Axmed oo Soomaaliya weerarku aan diidannahay. Magaca Soomaaliyeed aana ku matalayna kuna diidayna. Waxaan ku celcelinaynaa maamulka Koonfur Galbeed xaquuqdii Hawiyaa ku maqan, xaqeenniyaa ku maqan, madaxweyne ku-xigeenkiyaa ku maqan, intaasoo ummadaha ku maqan. Shabeellada Hoose odayaashii joogaa cabaadaya.
Kuwii Bakool joogaa cabaadaya, halkaanaa lagu laynaa, kuwii Balidowlo joogaa lagu laynaa, diyaaradaha lagu xasuuqaa, duulaana lagu wadaa. Hawiya duulaan ma ahana, waa lagu yahay. Hawiya duulaan ma ahana, waa lagu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.